Beentii iyo brobagandadii iyo ismaaweeliskii Muuse warqadda ku sii xarxariiqay oo u diray beesha caalamka si aan mucaawamada looga jarin iyo deeqaha looga jarin, odayaashii Dhulbahante waa ka daba tageen ee uu yidhi 33-kii waanu heshiinay, xaaladdii Sool waa degtay, anaa ka dowlada, anaa ka madaxweyne ah ummadda Soomaaliyeeday. War fogaya, waa laga daba tega, waa anigaan idiin shidaye. Odayaashii maxay dhaheen? War fogaya, fogaya.
Ka baxaanu nidhi amarka iyagayna ku soconayaan. Wax cusub oo taa gabadisanna ma sheegan karaan. Waraaqaha Qaramada Midoobay loo qorayo iyo cidkii waa wada been abuur, aanay waxba ka jirin. Wax
Beeney beeney imisaa lagu sheegayaa oo gudaha iyo bannaankaba lagu kala diraya. Carruurta Hargeysa iyo carruurta Burco imisaa laguu sheegaya. 34 sano oo cir alla ka dhashay ayaa carruurta Hargeysa laguu sheegay, waxba micnayn weyday. 34 sano ayaa carruurta Burco laguu sheegayay. Wax allaale waxaad soo naasacadaysay beeney oo aad hagaajisay inaad wax sii qaribta mooyaane, adigu kugu sii fahmo mooyaane, wax allaale waxaad qabatoy lawaa. Waaryaal ummadda Soomaalida, waxaa madiin sheegaa, war sheergaraya, war fogeeya, war fogeeya. Beenihii waa laga dabagalay, meeshii loo dirayba waa laga dabagalay. Shalay waxaynu hogeen in Muuse Biixi iyo Kaahin iyo dabagalayaashoodu inay beesha caalamka u direen warqad ofishaal ah, ofishaal been ah, inay beesha caalamka u direen oo yidhaahdeen xaaladihii cakirnaa ee SOS ta ahaa ee birta layska asday ee fogaynta badan lahaa, Daraawiishtii kacday, xaaladihii waa degeen. 33 oday oo waxaweye guurtii iska soo xuleenna waanu wada hadalnay, arrimihii waa dhammaysanay. Dee beesha caalamkay, qolyihii deeqda iyo xoogaagana siin jirow, sidaa ula socda. Qolyihii xoogaagana siin jiray ee goorta xoogaagana siiyaan mucaawimada, dabeedna aanu rasaas soo siin jirnayow, arrimaha saa ula socda. Dhulbahante heshiinay pen iyo waxaan jirin bay direen odayaashii Dhulbahante iyo Fuqushini. 2000 oo oday oo caaqiloo isima ah, waxaan ku idhi aan caadi ahayn oo lasoo xulay xaalada SOS ta kuwa loogu talagalay, ayaa maanta arrintii ka dabagalay, beentii ka dabagalay. Beentii bay soo qabteen, qashinkay ku dareen, runtii bay meesha dhiga. Aan dhegaysanno iyagoo beeninaya arrintii. Sheergaraya, fogeeya madariin, idinkuna aan wada shaqayno. Waryaala, waxbaad ii sheegaa, shaqayo, fogeeya. Muuse daqada uga tuuraya Kaahin, Kaahinkiisi waxayna garaneen. Waryaala, fogeeye, ku socda Fuqushin iyo Dhulbahante.
Iyagayna ku soconayaan. Wax cusub oo taa gabadisanna ma sheegan karaan. Waraaqaha Qaramada Midoobay loo qorayo iyo cidkii waa wada been abuur, aanay waxba ka jirin. Wax Somaliland sheegta oo ay guddidu wada heshiiyeen wax isku ogaadeen ma jiro. Wixii ay guddida ku wada hadleen waa fashilmeen. Sidaasaad ula soconaysaan maanta iyo wixii ka dambeeya.
Qodobkaasina qodobkaa weeye. Muusow, adiga iyo horgalladaada ku godoonsan meel Laascaanood ku dhow ku godoonsan ee maxaabiista ku ah ee halkaa beenta kaaga soo diraya, adiguna aad beenta sii dirayso, sii kala fogaynayso. Waar wixii la soo qabay oo Ilaahay og yahay oo xaqiiqo ah, beentii waa laga dabagalay. Beeshii caalamka warqaddii beentaad u dirteen waa laga dabagalay. Laftigoodu ma ay qabanin, waxay war waa beentii Muuse soo diri jiray iyo Maxamed Kaahin soo diri jireen, iyagoo xaaladuhu waawey meesha adduunka laysku cunay odhan jireen waa nabade. Halkaa inaga dhigay yidhaahdeen warqadda waa laga daba imanaya. Nimankii Dhulbaantay, Daraawiishtii iyo Fuqushin iyo iswataa ka daba imanayee, warqadda halkaa inaga sii dhigay, inagu taataabanina. Halkii la dhigay baa Dhulbaantay iyo Fuqushini kaga dabagaleen oo iyadan warqad beena ma haysan iyadan. Haa, yaa soo diray? Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo horgalladiisii iyo dabagalayaashiisii. Waaryaa, waxba idiin sheegnaa bay dheheen, annagoo ah beelaha Fuqashini iyo Dhulbahanta baawa, Daraawiishtii baa idinla hadlaysa, warqaddaa jeexjeex qashinka ku dara. Iyagoo taagan ayaa warqaddii la jeexjeex qashinkaa lagu daray, dabeedna wax la warrama. Horta arrimuhu saasay u dhaceen. Adeer, maanta warka Daraawiish meel walba waa gelayaa, meel walbana waa loo jooga. Washington baa loo fadhiyaa, Washington DC baa loo fadhiyaa, qubaraasaa wuxuu qoraysa warqadaa beenta qaqabanaysa, iska ilaaliya. Meel walba mikrofoonka London baa loo fadhiyaa, Roma loo fadhiyaa, Istanbul iyo Ankara loo fadhiyaa, meel aan loo fadhiyin ma jirto. Moscow loo fadhiyaa. Been wax la yidhi wixii waxaa ka yimaada Muuse iyo kooxihiisa ka yimaada qashinka lagu daro.
Warkaa Dhulbaanta la qaadanaya, Fuqushin ayaa la qaadanaya. Qodobkaasna waa qodobkaasoo ku rafan mayne ee beentii Muuse Bixi uu diray ee odayaasha 33-ka ee la saaray masiir SC, nimanka lagu magac daray 33-ka masiir SC, Fuqushin iyo Dhulbaanta iska xuleen, beentii ay ka faafiyeen waa la soo qabtay, waana la jecjecay. Qodobkaas qodobka weeyo, waad sheergaraynaysaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuse markuu jabay, ina Kaahin iyo Dabagale iyo Siciid Sulub oo aan Garxajisba hayn oo isaguna halka iska soo taaganoo goortii uu shaqo kale uu qabto garan waayey, Garxajisna uu keeni waayey, yidhi Laascaanood baan iskaga maqnaanayaa yidhi. Waxay sameeyeen maanta ceebtii adduunka ku dhacday oo Ilaahay kaga sarreeya. Ilaahu hana kashifin, Ilaahu hana ceebayn. Niman dad dhallinyaro xanuunsanaysa oo dadkan dhimirka ah oo meelaha lagu xanaanayo oo dadkan iska waxweeye charity-ga bixiye iyo Qadar iyo miya Kuwait iyo charity iyo oo nin culimo oo la yidhahdo Shiikh Weli baa la yidhaahdo, oo nin shiiqoo reer Laascaanood oo meel waxa weeyaan markasa ama xarun cilaaja ugu xeeraysneed ayaa wadaadku waa kan daarrimii ku jira ee dadi wax ku jira halganka ku jira. Meeshii baa la jabsaday, dadkii waa laba lagala baxay, gooja caddaa lala tegey, saf baa la geliyey, lacag baanu idin siinanaa baa lagu yidhi, qaad baanu idin siinanaa, biyo cabaalkiinaanu idin siinanaa, sharaabkiinaanu idin siinanaa, hadla oo warbaahintaasaan halkaa idin istaajinanaayo, hadla waxaad tidhaahdaan gabdhaha iyo dhallinyarada iyo dadka halgamaya magaalada Laascaanood shaqada ka wada ee qabsadee loo geli waayey, joojiya waxaad waddaan, haddii kale xabad baa laga dhacaya dhaha. Meeshii baa dadkii xanuunsanaya la soo istaajiyey, kiliib baa laga duubay, waxaa la yidhi lacag no money baa la yidhi, socda haddaba soo intaa maydan odhan, haddaba shaqa taga, annaga idinkaga horey daba imanana Laascaanoode. Innaa lillahi wa inna ilayhi raaji. Nimankii waa la dhallinyaradii waa lala xanuunsanaysay, Ilaahay ha caafimaadiye, ku digan mayne, waxay yaahdeen tegi mayne, waxa igana siiya. Nin maskaxda wax weeyaan daroogo ay buuxisay oo xanuunsanaya oo wuxuu ku qaylo maanta wax weeyaan loo sheegay oo qaad ku marogaraansan yahay oo ay dhaqdhaqaaqayso qaybta garaabadu ay dhaqdhaqaaqayso, ruxmayso, istaadhan tahay, oo la yidhi waxba hadda lagu siin maayo, sii soco la yidhi. Afkay furteen, meeshii bay ku dagaalameen. Waxa yar idin tuso, waxa yar addaawanaya madariyal sheergaray oo fogeeye bahalka meel shake ka taagan kilibkan kilib caadiya maya, xaalada aan caadiya ma ka sheekeynay madariyal, war fogeeye aan daawano ku nasanno.
Caaqil boorkaas ku qotay. Caaqil, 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 lambarkiisa intaad ka wacdi la hadal aduu.
Innaa lilaahi, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahow rabbigayow, ilaahow rabbiga noo dambi dhaaf. Xitaa inaan ku qosolnaa dembi oo Ilaahay ka sarreeya, inaan ku qosolno ayaa dembi ah. Horta Muuse waa kaa Habar Jecloy, Muuse waa kaa Habar Jecloy, inaa Kaahin waa kaa Garxajisow, Siciid Sulubkii aad soo erideen waa kaa. Niman dad waalan, dhallinyaro waalan oo daroogo meel lagaga xidhay ayaa la soo jabsaday, qafalkii laga jabiyey, gooji caddaa lala tegey, lacag baa loo sheegay iyo garaaba iyo waxaynaan garanayn iyo cadquudheed, wixii baa loo diiday. Waa kuwa halkaa boodboodaya ee dhaaranaya. Dad waxa weeyaan waalanoo jeel laga sii daayo cilaajana dhibaato waa geysan karaan. Waar bal heer Laascaanoodow, dadka cilaajka ee wixii loo ballan jeelkoodii in laga soo daayay, wixii loo ballan qaadayna loo diiday, waar iska ilaaliyo, dib xudxudhu meeshooda ku celiya, khayr Allah idin siiye. Waxa weeyaan Shiikh Welina Ilaahay khayr ha siiyo, dadkaasuu hayey, waa taa la jabsaday. Waar hoy, gacanna ha lagu dagaalamo oo gobonnimada iyo magaranaysaayay xornimada ha lagu qabto. Dadka waalwaalanaya laga faa'iidaysanayana dee hadal ha la hayo, dad ilaaliyo, dee waa la kaxaysanaya, waa khatarteeday leedahay. Dhimirka ha la ilaaliyo, waray dhimirka ha la ilaaliyo, dhimirka ha la ilaaliyo, dhimirkaa laga faa'iidaysanayaa. Qof maanta caqli qaba oo Dhulbahanto ah, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa aniga magac Ilaahay ku dhaartay inaan la qaldi karayn maanta lacag kasta haddii loo sheego, qaad iyo daroogo iyo hadalkeeda daa, dollar dollar kumaanku malaayiina baa la diiday. Waxaan ku uri Dhulbahanta maanta halgan buu Ballamay Fuqushinii iyo Dhulbahanta haggan bay ku ballameen. Qodobkaasna waa qodobkaasow waxaa ka go'an gobonnimo iyo dowladnimo gaar ay u leeyihiin baa ka go'an, waana ka dhabaynayaan. Qodobkaas waa qodobkaa. Laascaanood waxbarasho ma jirto, waa la xidhay. Jaamacad waa la xidhay, dugsi sare waa la xidhay, dugsi hoose waa la xidhay, dugsi wax walba meelihii waxaweye skillska iyo technicalka lagu baranayo waa la xidhay. Hadda ma garatee dadkii xaggee aadeen ardadii? Marka ardadii kulli hub baa loo qaybiyey. Nin aan hubaysnayn secondary, jaamacad, mid college dhigta, mid dhaxad kala dhigta, kuwa makaaniga hadalkoodaba daa. Waxaa la yidhi waxbarasha ma jirto, dalkaa la xoraynayaa. Kulli AK-47 iyo shamshuutaris iyo wax weeyaan iyo dabajeex bay jiidanayaan. Waa qodobkaasi qodob lagu noqonaya maaha, waad fogaynaysaa. Qodobka ugu dambeeyaan ku soo gunaanadayno, xarun madaxtooyadii Daraawiishta ee Taleex maanta calankeedii ay u dagaalantay 70 sano ka hor ay u dagaalamaysay ama 80 sano ka hor u dagaalamaysay ee madaxtooyada weedba maanta laga taagay. Allaahu akbar, Allaahu akbar! Ilaahu adaaweyn, Ilaahu Daraawiish guulaysiiyo. Alla maxaan maanta oo ilma iga timi markaan meesha waxa weye calankii loo soo dagaalamay Taleex baa maanta laga dul taago. Waa anigaa sawirkeedii baan idin tusaya, waa kan sawirkeedii. Guul baa keentay in calankii Taleex ay u dagaalantay ee loo duqeeyey ee loo rusheeyey maanta laga taago, dhowr iyo 70 sano ka bacdi laga taago. Allaahu akbar, Allaahu akbar baan leenahay. Guushu waa soconaysaa, xuduudkao dhan waa in la xidhaa. Intaa waxaan ku daraya, waxaan arkaya dhalinyaro reer Sheekh Saxaaqa. Horta waalid bay dee inta badan ama Daaroodka ama Hartiga ama Harti Waqooyiba waalid badan bay ku leeyihiin, reer Sheekh Saxaaq ku leeyihiin. Aad xuma nidhaahno oo kuma fogaano, waad ogtihiin, aad uguma fogaano, aad baan isaga ilaalina oo Ilaahay ogyahay. Sababta waalidka weeye, ka awow, ka awow, ka hooyo, ka hooyo, waa reer Sheekh Saxaaq, dad sharfan weeye. Laakiin in yaroo xun oo wasdad balaaye ah, xaaraan odhan mayne e, ayaa ku jirta. Hadda ma garatay? Waxaan arkay waxay leeyihiin, waar Warsangeliyow, maxaa Dhulbahanta idinka galay? Xaggaad Dhulbahanta u soo martaa? Marka dhallinyaradana waa dhallinyaro dhowr iyo 30 sano been loo sheegayo, khayaali loo akrinayay. Warsangeliyo Dhulbahanta inay calool kastoo wada baxeen oo isku biyo yihiin oo isku aabbe yihiin oo isku dhoobo laga qaaday ma oga. Sida Habar Awal ay ha u kala baxdo Ciise Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Bal adigu awal kaale, adigu kala saar. Waxaa taada Sacad Muuse halkaa istaag, Ciise Muuse halkaa istaag, istaag. Biyaha iyo dabka ma kala qaadan kartaan. Bal intuu carruurta beenta loo sheegaan, bal intaa waxaad samaysaan, bal intaa idinku bal soo meel mariya in Ciise Muusena halkaa la istaajiyo, Sacad Muuse halkaa la istaajiyo. Markaasaa Dhulbahanta iyo Warsangeli aana isu gurmanayn markay kala hadhaan. Sacad Muuse, Ciise Muuse markay kala hadhaan, ilaa waxay u dhigmaan Dhulbahanta iyo Warsangeli oo walaala ah bay u dhigmaane. Markaad cidlo kala istaajisaan oo aanay isu gurman oo aanay isu baahaysan, Isaaq isu baahaysan iyo derishada isu baahaysan, adeer Dhulbahanta iyo Warsangelina waa kala hadhayaanoo nin walba qiisu u shaqaysanayaa, waa yeelayna. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, reesh dhallinyarada ahoy, waxbarta dhallinyaro, waxbarta. Sheekh Saxaaq baad doonaysaan inuu idinku dhigmo Dhulbahante oo kulliga intaad soo raacdaan tada Dhulbahantanu wax weeyaan baa noo dhigma eh, yaa naloo soo raace. Waa soo raacannaa arrimahaas aad nagu duraysaan haddaanu beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo aanu raggaa nahay. Horta wixii naga xun idinkaaba dhiirigelin naga qaadanayo oo Dhulbahante maxaad u tari kartaa, maxaad halkaa ugu iman weyday? Haddaanu diyaar nahay, waxayga waa soo qaadanayaa, biyahayga, weysadayda, dhaamaysadayda iyo ubadayda iyo aakahayga iyo kaarabiinkayga iyo dhashiikahayga iyo magaranaysaayey kaarabiinkayga waa soo qaadanayaa.